Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid markaas aan kaga hadli doono qodobo dhowr ah oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ka cusubtaha daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimeeno daawadayaal, like nagu dhiirigelisaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Mawduuca ugu horeeya wuxuu yahay naadiga kubadda cagta ee Madrid iyo weliba xaalkeedu siduu yahay, rajadii laga qabay kooxdan iyo weliba sida waxay u socdaan. Toddobaadyo ka hor, gaar ahaan toddobaadkii naadiga kubadda cagta Madrid ee adkaanaysa, islamarkaana Inter Milan ay soo garaacaysay, Conte ciyaarta kadib waa uu hadlay. Wuxuu yidhi dabcan Madrid iyo Inter aad bay u kala fog yihiin, koox haysata xidigo kala duwan oo cajiiba, islamarkaana heerkaas iyadu joogta, islamarkaana Inter oo iyadu haysata markaa xidigo aan gaarsiisnayn mustawaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warkaas uu isagu leeyahay iyo weliba Shakhtar Donetsk wixii ay samaysay oo ah wax Inter ay awoodi weyse lagu leeyahay, laakiin Conte warkiisa in uusan waxba ka jirin ayayna tusinaysaa Shakhtar Donetsk oo kulan hal waa lagaaga adkaan karaa, laba waa lagaa adkaan karaa, laakiin in labada kulanba gurigaaga markaasi inta lagaaga soo adkaado, halkaa lagu geeya lagaaga soo adkaado, goolal shan a lagaa soo dhaliyo, ma aha koox iska, ma aha koox weyn kooxda aad ka hadlaysid. Waa kooxda markaa Borussia Mönchengladbach 10 gool ay ka dhalisay. Hadda waxaan ka hadlayaa ma aha laba ilaa iyo saddex. Tan waxay muujinaysaa Madrid xilheereedkan inaysan ahayn Madriddii la yaqiinay ama heerkii la rabiyadu inaysan taagnayn, oo guuldaradan ma aha mid iska timid ama xitaa nasiib ahayd ama lama filaan ahayd, waayo silsilado sidan ah marka la eego ayay ku yimaadeen. Xitaa kulamada kooxda ay badisaa darkaysid ma ahayn booskoodii ugu fiicnaa marka laga tago kulan ama laba kulan xilheereedku intii ay ciyaartay marka la eego, gaar ahaan dhowr bil ayaa lasii maraya xilheereedka. Tan iyo markii xilheereedku uu dib u bilowday, kooxdu waxay ahayd iyadoo xitaa adkaanaysay, ma ahayn mid qancinaysay jamaahiirteedu, mid maryaashii la yaqiinay cadaadinaysay, dhalinaysay, fursado badan abuureysay. Mashaakilku waa uu jiray. Conte marka Inter inay iyaga ka daciifsan yihiin unbaa dadku u caddaatay marka la eego oo Real, laakiin Real ma aha mid caafimaad qabta oo Realshii la yaqiinay ma muuqato. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid mushkiladeedu waxay ahayd dhowr waxyaabood oo muuqday, islamarkaana xaaladu aysan u wanaagsanayn. Waxaad arki karaysaa macalin Zinedine Zidane. Horta mushkiladdu waxay haysta waxay tahay dhowr xidig oo kooxda kubadda cagta Madrid lagu daray macalinka mustawahoodu mar qura dhulka yimid. Fiiri go-aanka macalin Zinedine Zidane, waxaad arkaysaa isagu inuu yahay go-aano noocma mushkiladeeda le, islamarkaana weli uu kusii adkeysanayo. Mandhexda waxaan ka hadalnay ragga cishqiga u hayo islamarkaana uu jecel yahay. Waxaanu aragnay Asensio lagu leeyahay markaasi dhowr iyo toban kulan isagu mana caawin mana uusan dhalin marka la eego, taasoo mushkilada weliba lagu soo bilaabay. Dabcan Rodrigo waad aragtay noocma waa ciyaaray marka la eego dhaqdhaqaaqiisa noocma marka fiirisid, laakiin haddana inta uu ku jiray Asensio, Vinicius oo aan goolba dhalinayn ayaa haddana ka fiican mararka qaar marka laga hadlayo. Laakiin Varane mushkiladiisa horta waxay ahayd noocuma isagu in ciyaarta bilowgeediiba uusan ka qaybgeli lahayn, maxaa yeelay casaan buu qarka u saarnaa, weliba laba ilaa iyo saddex jeer oo kale ayuu markaa qarka usii saarnaa. Mar xidig buu dilay, isla xidigiibuu haddana mar labaad dilay. Waxaad arkaysa in haddana qeybtii dambena casaan kale la siin lahaa, laakiin garsooraha isagoo casaan leh oo qof dilay ayaa haddana laga cafiyey. Horta ninkan isagu qaladaadkiisu waa bateenoo hal iyo laba maaha. Man City kasoo bilow ilaa hadda waa uu soo wadaa. Sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta Madrid in ay u baahan tahay Militao in fursad la siiyo. Waan ogahay Militao isagu inuusan ahayn laacib mucjisa oo heerkii Ramos uusan gaarsiisnayn, laakiin haddana ugu yaraan waxbuu ka baranayaa. Waa xidig markaasi cagsigeeda xidigan waayihiisa kasii dhammaanayo, isla markaana aan ogahay wax badan buu soo qabsaday ninkan. Madrid dee koob waa la qaaday, Faransiisku meesha ugu sarreysa waa la istaagay, laakiin waqtiga hadda la joogo waxay ku tusinaysaa xidigan isagu inuusan ahayn xidig u ciyaari kara naadi weyn oo Madrid oo kalea, maxaa yeelay qaladaadkiisu joogto ayay noqdeen. Mushkiladdu waxay tahay mid hal ama laba aan ku xidhnayn, maalin kasta sii socoto. Sida daraaddeed Madrid waxay u baahan tahay in xidigan sidoo kale waxay ka qabato mustawaha. Sidoo kale difaaciyan aad bay u liiteen, dambeedka waad arkaysa noocma mashaakilo kooxdu waa haystaan oo dhaawacyo way jiraan. Dhaawacyada markaad eegto xidiga markaas Odriozola, Carvajal, Vasquez uu isagu ciyaarayo, dabcan mashaakiladaas way jiraan. Karim Benzema isagu mustawihiisa waan ognahayo, mar waa kacaya isagu, waxaad arkaysaa 10 kulan cirka isagu inuu marayo, dhalinayo, caawinayo, dhalinayo, caawinayo, dagaalamayo.
Mar waxaad arkaysaa isagu inuu damayo. Hore bilowgiisa firi, dansanaasho ayuu ku bilowday, haddana waa kacay, haddana xiliyaareedka markaasi kalabar marka loo sii dhawaa waa damay oo corona laga soo laabtay. Xiliyaareedka waa u kacay ninkii. Waxaan aragnay markii la xiliyaareedka qaabka uu ku dhamaystay. Hadda waad arkaysaa xiliyaareedka dansanaasho ayuu kusoo galay, isla markaana ninkii aad taqaaneen maa. Ilaa iyo dhowr toddobaad kadib haddana waxaad arkaysaa isagoo haddana u kacaya kooxda. Nocma weligiis taariikhdiisu waa uu lahaa marka la eego mustawihiisu wuxuu ahaa marbaheer nocma. Xitaa bedelada kooxda kubadda cagta Madrid, xidigaha kaydka Madrid, waxaad arkaysaa mustawahooda inuu degayo. Isco waxaad arkaysaa mustawa ahaan inuu aada u liito marka la eego. Sidoo kale waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyo Real Madrid xidigaheeda Marcelo, aad ogtay nocma isagu inuu gebi ahaanba xaalkiisu uusan ahayn waqti markaas uu isagu Madrid u ciyaarayo. Sidaas daraadeed Madrid xitaa waxaad moodaa inay bilaabatay sheekada ah Zinedine Zidane isagu waa laga dirayaa kooxda, sababa loo aaneynayo xilyareedkiisu markaa uusan wanaagsanayn, noocmaa mashaakil uu ka muuqdo qadka dhexe, baahidiisii ay jirto. Noocma waxaad arkaysaan xidiga markaasi Toni Kroos iyo weliba xidiga, inkastoo Kroos iyo weliba Modric noocma aysan xumayn, laakiin kulamadii ugu dambeeyey noocma weli waa gaabis kuwa uu ka jiray. Sidaas daraadeed afkaar ahaan baaba markaas sawirada qaar markii la arkay loola yaabay kooxda kubadda cagta Madrid qaabka ay kulanka ula dhaqantay iyo weliba xidigaha sida ay u hirgelin waayeen. Macalinka wuxuu ka doonay ama macalinka ayaanba afkaar lahayn. Hadda waxaa bilaabatay Pochettino ayaa lasoo celinaya sheekadiisu. Pochettino ayaa bedeli doona ninka Zidane. Ninka hadda kadib waxa uu siiya malaha kooxdu, laakiin haddana Perez looma maleynayo inuu isagu ismidaamin ku galayo bedelida ninka markaasi Zinedine Zidane, laakiin waqtigii waayaha ayaa cadeyn doona. Laakiin wararka way bilowdeen. Haddaba yaa isleedahay Zidane haddii laga cayriyo kooxda kubadda cagta Madrid wuu noqon doonaa macalinka bedeli doona? Sideese dhibaatada Madrid uga bixi karaysaa marka la eego mustawaha xidigaha wada degay? Sidoo kale macalinka nuucmaa dareemaysid mashaakil isagu inuu haysto. Mawduuceena labaad wuxuu yahay Manchester United iyo Paris Saint Germain. Kulan adag, kulan caawal ciyaari doono, kulan aan sahlanayn, mid ka mid a kulamada ugu adag ee markaas iyadu aanu sugayno, islamarkaana wax badan iyagu markaasi caawa aan ka daawan doono. Dabcan horta kulankan waa ka duwan yahay kulanka lugtii hore. Fiiri naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba markaa PSG, kulankii hore aad buu uga duwan yahay. Dabcan hadda waxa uga duwan waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ku ciyaareysay garoonka markaa banaanka ah ee Xadiiqatul Umara ama Parc des Princes, laakiin caawa waxay ku ciyaareysaa Old Trafford. Xilliyareedkana naadiga kubadda cagta Manchester United mashaakil la kulmaysay garoonkeeda kulamada ay ku ciyaareyso, waxaa yeelay kooxdu waxaanu aragnay dhibaatooyin inay ka mareyso marka la eego. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United waxay mushkilad kala kulmaysaa sidoo kale shax buuxda ama dhammaystiran ugu badnaa marka la eego, gaar ahaan xidigaha Verratti, ninka Neymar Junior, sidoo kale Mbappe iyo xidiga kale. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United mushkiladdu waxaa kusii badinaya xidiga Di Maria, Herrera oo labaduba doonaya in ay ismuujiyaan, iyadoona Di Maria markii ugu horreysay aysan ahayno, laakiin haddana doonaya caawa wax kale inuu sameeyo, isla markaana raba in markaasi Herrera lafsadiisu isku muujiyo, isla markaana kooxda ku ciqaabo qaabkii markaas iyadoo ay u dirtay islamarkaana bilaashka ahaa. Naadiga kubadda cagta ee PSG lafsadoodu mashaakil ayaa haysta oo ma aha keliya naadiga kubadda cagta Manchester United mid iyadoo kaga guuleysan kara. Fiiri mushkiladda, waxaad dareemaysaa cilaaqada maamulka iyo weliba xidigan in aad ay u kala fog yihiin. Macalin Tuchel noocuma kulamadii ugu dambeeyay aad arkayseen xaalka inuusan ku wanaagsanayn, dhibaatooyin kala duwan ay dhex jireen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Cavani isaga iyo xidigaasi nocma masaafo ayaa laga dareemaya, maxaa yeelay kulankii ugu dambeeyay ka hor waxa uu ahaa mid isagu in badan fursad aan siin jirin, islamarkaana xidigan aad ka dareemayso inuu ula tacaamulayo xidig da-a, islamarkaana maamulka ay keeneen keliya laga dhigaya heshiis, islamarkaana taageerayaashu laga gadaya xidig cusub oo kooxda ah oo intaa ka badan aysan jirin, islamarkaana waqtiyada bedelada iyo daqiiqadaha ugu dhima kooxda isagu inuu si ugu ciyaaro. Laakiin wuxuu muujiyay xidigan isagu inuu yahay hogaamiye, in kooxda markaasi isagu wax ka bedeli karo, khibradiisa go-aaminta iyo weliba taabashada ugu dhoweeyay garoonka markaasi ciyaarta bokiska uu ku helo in uu ku dili karo ciyaarta. Waxay ahaayeen waxyaaba markaa muujinaya xidigana siinaya markaa dhiirigelin cusub si naadiga markaa fursadda ay ugu siiso waqtiyada soo aadan inuu isagu ciyaaro. Marka Cavani caawa waxaa la tilmaamaya isaguna inuu u ciyaari karayso, markaana kooxda kubadda cagta Manchester United wiilkan fursad ay siin karto. Caawa kulanka ma sahlana. Haddii Manchester United iyadoo ay adkaato way soo bixi doontaa, xitaa barbaro way kusoo bixi doontaa, laakiin naadiga kubadda cagta PSG caawa ma haysato fursad aan hayn inay guuleysato, maxaa yeelay.
Kulankan inay adkaato, kulanka ka xigana ay adkaato, kaalinta kuwaad ay kusoo baxdo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Leipzigna iyadoo qoorta ay isku geliso, midii Yurub aadaysa iyo midii Europa League aadaysa iyo midii markaa soo baxaysa iyagu inay markaasi noqdaan. Laakiin United haddii soo baxdo, kaalinta kuwaad ayay fariisanaysaa. PSG na xaalku wuxuu yahay mid iska adkaan doona in markaas iyadu ay soo adkaato. PSG na waxay ahaan doontaa mid ku dhibaatoon doonta xitaa haddii ay soo adkaato Istanbul Başakşehir iyadu ay soo garaacdo. Marka mashaakilku waa uu jirayaa, dhibaatadana way muuqanaysaa. Waqtiyada soo aadanna waan arki doonaa haddii naadiga kubadda cagtahay PSG iyadu ay soo bixi karto ama Manchester. Marka Manchester inay soo baxda ayaa caawa ugu fiican oo ay adkaato, laakiin ma sahlana, maxaa yeelay ciyaar xidigaheedu kamil ay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba natiijo aan sahlayn. Caawa oo kale xidigaha Fred iyo McTominay oo habeenkii la rabay in la ciyaarsiiyo Pogba kaydka la dhigo. Sidoo kale xidigaha markaasi nadiga kubadda cagta PSG waxay u baahnaan doontaa Verratti oo isagu qeybta horeba in lagu soo bilaabo, isla markaana kaydkaan la dhigin, sababtoo ah waa xidig qad ka dhexe wax badan ka sameyn kara, kooxdana caawin karaya, maxaa yeelay abuurista fursadaha iyo weliba markaasi baasaska dhaadheer iyo kuwa gaagaaban iyo aragtidiisa dheer ee garoonka waa in badan ayay caawa ugu baahan tahay PSG xidiga Verratti. Si share garey, saaxiibadin la wadaagay. Natiijada maxaad ku saadaalin lahayd? Anigu 2 gool iyo gool.